Xaalad kasta oo ku soo wajahda xal ayaad u heli kartaa, balse xalkaas ha ahaado halka aad ka raadiso wanaagga xaggiisa, ee marnana xalka ha u raadinin dhibaatada iyo xumaanta xaggeeda. Waa tallaabo aad ku gaari karto guul adduun iyo mid aakhiro. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo kulanti wanaagsan, asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan leh aan in badan kala baadnay, isu soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Aniguna alxamdu lilah, shukru rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinayaa inaan mar kale xilli xilliyada ka mid ah annagoo nool aan mar kale idin hor imaado oo aan barnaamij iyo fikrado qurux badan idinla wadaago. Asxaabteyda qiimaha leh, awalan Ilaahay baa leh mahadda, tan xigtana idinka ayaa mahad iska leh oo aan halkan wax ku wada weydaarsanaa sida wanaagsan oo aad iila wada socotaan oo aad commentiga usoo bixisaan, fikradiina iila wadaagtaan, maxay ahday aad mar walbaba noo barbar taagan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa mar kale iyo barnaamij cusub oo qurux badan in aan idinla wadaago, aan isleeyahay waxbuu idin tarayaa ka bulsha Soomaaliyeed ahaan. Barnaamijkan cusub, asxaabey, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago fikrad ka mid ah fikrada jira oo ah horena aan kolley uga soo dhawaajiyey marar badan. Fikraddaas oo ah qofka bini aadanka ah waxaa fiican mar walba inuu dhanka wanaagsan u fakaro. Nolosha adduunyadu way dhib badan tahay, way xaalada duwan, kala xaalado duwan tahay. Dhibaataa kusoo wajihi kartaa, samaan baad ku noolaan kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay adduun iyo aakhiraba wax kuu jiheeya dhanka wanaagsan. Marnana keer lama siiyo ama targetkaaga lagama dhigto waxaan adiga wanaagga kuu jiidaynin oo dhinaca xun ma ahane aan dhinacsan adiga kuu horseedaynin. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamij yaroo gaaban oo aan rabo inaanan ku dheeraanin, oo aan rabo inaan uga hadlo aragti aragtiyada jira ka mid ah, oo ah inay wanaagsan tahay qofka bini aadanka ah dhibaato kasta oo soo wajahda, xaalad kasta oo adag uu galo, in uu maskaxdiisu u jiheeyo oo ay u fikirto sida wanaagsan. Dhibaato kasta oo kuu timaada intaad nooshahay, ninkii noolba dhib buu u taagan yahay. Adduunyadan waa daarul imtixaan, daarul imtixaan waaye, ma ahane ma aha daar maaragtay lagu nafiso. Mar walbaba dhibaataho dhibaata ayay bedelaysaa. Ilaahay se dhibaatooyinka naguma badiyo. Ilaahay baan xalka rajaynaynaa biidni Illahi kariim mar walbaba. Waxaa jira laakiin qofka bini aadanka ah markuu xaalad kaste uu ku jiro, xaalad waxbarashaha ku jiro, mid shaqaha ku jiro, mid caadiyahoo maxaa arrimo bulshaha ku jiro, nolosha socotaa way caqabada badan tahay. Waxaa la doonayaa marka caqabadahaas badan sideed u wajahaysaa, dhankeed ka raadinaysaa haddii caqabadi kaa hor timaado, xalka xaggee ku habboon? Bini aadanku wuu kala noocyo duwan yahay. Waxaa jira noocyo bini aadanka ka mid ah ama dadka qaarkood inay u fikiraan wax walba dhanka xun, wax walba inay dhanka xun u qaadaan. Maanta hadday arrin soo maqlaan inay dhinaca xun u fasiraan. Haddii qof maanta uu la hadlo inuu hadaladii uu ku yiri intay dib usii fasiraan, ay u qaadaa dhigaan, ay u fasiraan dhinaca xun oo marnana Ilaahay ka qariya dhinaca san. Ilaahay nagama qariya dhinaca san. Qof walbaana waxaa wanaagsan inuu dhanka san u fakaro. Marka qofku hadduu dhinaca xun uun u fakaro, kelmadii la yidhaahdaba si xun u fasirto, waxa uu bini aadanka ka filanaya ay wax xun noqdaan, Ilaahay wuxuu ka filanayana wax xun noqdaan, noloshiisao dhan xumaan ay ku xeeran tahay. Caqabadi markay ka hor timaado uu rabo inuu xalka ka raadiyo dhinaca xun, noloshiisa adduunya aakhiro waxay ku bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa xumaan bay ku dhammaanaysaa iyo xiqdi iyo xaasidnimo. Waxaa jira bini aadanka qaar xanta ku nool. Waxaa jira bini aadanka qaar xumaan ma ahane samaan aan wax u sarrifin una bedelin. Kelmad kastoy maqlaan dhanka xun ula kaca, wax walbo ay hamiyaan dhanka xun uun ula kaca. Sidii waxaa jirta maahmaahyo Soomaaliyeed oo tidhaahdo, Shar u tooghay, samaani kuma dishe. Waa sax oo bini aadan haddaad tahay, inta waxasan aad u dul qaadan karto ay kugu socdaan, waxa xun uma dul qaadan kartid. Example ama tusaale yar markaan kuusoo qaado, qof baa mar walba qof wuxuu la dhaqmayaa si wanaagsan, wuxuu la dhaqmayaa, kaba soo qababa waa laba qofoodoo nolol wadaag ah. Qofka kale wuxuu la dhaqmayaa wanaaga, waxqabadka, waxtarka, barbaristaaga, maxay ahayd, qofka xaalad kasta uu ku jiro inaad maaragtay adigu hadduu murugaysan yahana la murugootid, haddii uu faraxsan yahana aad la faraxdid ayaad kusoo jirta. Maalin unbaa, maxay ahayd, magafa waa Ilaahay, wax kaa qaldameen oo aad qofkan siduu rabay iyo siduu kaa bartay aadan samaynin. Maxaa dhacaysa? Halkaas maalin ee qofkaas uu xumaan kaa tabtay ayaa kala weynaanaysa haddaad 1000 jeer samaan usoo tartay. Waxaa kala weynaanaysa uu mar walba sheegayaa halkaas maalin xumaanta ah. Tusaale kale, bini aadanka Ilaahay abuuray wuu jiranayaa, wuuna dhimanayaa. Xanuunku waa wax nolosha ku taxalluqa, balse dadku waa kala xanuun badan yahay. Qof baan xanuunsanba oo weligii madaxa xanuuna iyo maxay ahayday wax yaryar hargab ku dhaca ma ahana, aan weligiis xanuunoo la seexdo arkin. Qofka noocaasa ee aan xanuunka arkin waxaa laga yaabaa inuuna xanuun u adkeysanin. Dadna waxa qofna waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa inteedii badneed xanuun kusoo qaatay oo caafimaadkiisa uu in yaroo gaaban ahaa, uu Ilaahay ku shukrinayo, ku xamdinayo, uu dareemayo dhadhanka uu leeyahay caafimaadku. Laakiin qofka intiisii badneed caafimaad haystay, ee maxay noloshiisi caafimaad u badnayd, marka uu dhibaato ama xanuun la kulmo, caafimaadkii uu soo haystay 40 sano, 30 sano, 20 sano, 50 sano, 60 sano, maalinta uu xanuunsaday ee dhul dhacay ayaa kala weynaanaysa. Ma sheegaayo, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, mar walba inaad Ilaahay ku shukrisaa layska rabaa, laakiinse ma waxa kala cuslaanaysa caafimaadkii badnaa uu soo haystay maalinta uu xanuunsaday yuu weligiis ka sheekaynaya. Uu leeyahay: "Ma xasuusataa berigii aan dhul dhacay? Ma xasuusataa berigii aan dhakhtar hebel jiifay ama istaal hebel la igeeyey? Ma xasuusataa berigii aan sakaraadka gaaro, meesha xun aan maaragtay xaaladeedu ahayd?" Marnana sooma dhiganayo beryihii uu bashbashtay, barwaaqada iyo buftay bifta uu guraayay oon qofna ka wanaagsanayn, maxay ahayda, Ilaahay ka sakow, uu cunaayo, cabaayo, boodaayo, kufaayo, dhacaayo, waxba dhibaato ah aanu dareemaynin, culaysna aanu haysanin, aanu xanuunsanayn, kuma xisaabtamaayo. Waxaa kala weyn halka maalin ee uu xanuunsaday ee dhinaciisu dhulka qabtay. Marka waxa wanaagsan bini aadamku iyadoo adkaysigiisu noocaas wada yahay, waxa fiican qofka inuu samaanta u fakaro. Waxa fiican qof bini aadan ahoo walaal ah oo aad taqiinay ama ehel ah ama maxaa la dhihi jira saaxiibo isku dheer aad tihiin ama nolol wadaag aad tihiin kaba dhigo, maxay ahayday, wuu khaldami karaa. Inaad noqoto qof tanaasulaad badan, inaad khaladka qofkaa ka dhacay isagoon kuu cudur daarin aad awoodi karto, qalbigaaga iyo maskaxdaadu awoodi karaan inaad adigu u cudur daarto. Taasi maxay ka tarjumaysaa? Inaad doqon tahay ama doqontoodan dhibaatada dareemaynin maaha, laakiin waxay ka tarjumaysaa inaad tahay qof wanaagsan oo dulqaad badan oo dadka u dhimriya, oo aan qofka kelmad afkiisa maalin ka soo baxday la boodinoon samaawaadka ku dhejinin oo aan u fasirin dhinaca xun. Marka saaxiibayaal, waxaan rabay oo maxay ahday inaan ka hadlo arrimaha noocaasa oo bulshadeena kusoo noqnoqda. Qof dadku waxay u bateen dad dhinaca xun u fakara. Dadku waxay u bateen dad aan samaantaba Ilaahay ka qariyay oo shaydaan ka adeegay. Waxay u bateen dad maaragtay xanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada. War iska daa wax kaloo, lagaba yaabo walaalkood hadduu maanta sii jeesto inay xantaan. Lagaba yaabo waxayba hasinka ku yihiin oy sigayaan, mataqaanaa, inay naftoodii intay laba u dhigaan, dhigba u dhiga kale wax ka sheegu xanto. Xumaantoodu heerka ay gaarsiisan tahay mana aha wax wanaagsan. Waxa wanaagsan bini aadamku inuu dhankasan u fakaro. Waxaa wanaagsan mar walbaba inaad positive aad tahay oo aadan ahayn negative, wax walba ka hor yimaada, wax walba si kale u fahma, wax walbaba xumaan ka fisha. Haddaad bini aadanka maalin walba xumaan ka filato, de waa adag tahay sida Allihii ku abuurna aad maxay ahayd samaan uga filataa. Waa inaad Ilaahayna wanaag iyo samaan ka rajaysaa, si Ilaahay mar walbaba isaga wuxuu ku leeyahay: "Aniga ibari." Waxa bini aadamku isku naco, Ilaahay wuu kugu jeclaadaa. Baryada bini aadamku isku naco, Ilaahay wuxuu rabaa inaad dhulka isu dhigto ood barido si uu ku jeclaado.
Ilaahay wuxuu rabaa inaad isaga wanaag iyo samaan xaggiisa ka filato, si uu aad wanaaggaas u gayooto ama aad noqoto qof wanaaggaas u hantiya. Laakiin haddaad Allaha ku abuuray xumaan ka rajayso, mar walba waa hoog iyo ba iyo xumaan halkaad adduun iyo aakhiraba tagtaa, waayo samaanba niyadaada kuma jirto. Walaalayaal, waxaan idinku waaninayaa oo aan fiican tahay inaan isu sheegno mar walba wixii wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba dhanka fiican noo jiidaya. Marka waxa waaye, adduunyada aad arkaysaan iyo adduunyaduba way kala duwan tahay. Sida aad ogtihiinba, tiqsigu wuxuu ku duulduulaa oo uu ku degaa oo uu jecel yahay meelaha wasakhda leh, qashinqubyada, baktiga meelaha yaalla, saxarada bannaanka lasoo dhigo, wixii xun oo uraya oo qurmaya ayuu saaxiib iyo walaal iyo ehel intaba la yahay. Dhinaca kale, waxaan tusaale usoo qaadayaa xasharaadka ayaan ka hadlayaa. Waxaan tusaale usoo qaadayaa waxyaabaha kale ee nool oo aan nafleyda ahayn baan ula jeedaa, ayaan tusaalahayga kusoo darayaa. Shinnida oo kaleeto, lagama yaabo shiniye inay ku degto bakti korkii, lagama yaabo saxaro meel taal inay ku degto, balse maxay samaysaa? Beddelkeedi maxay samaysaa? Ubax qurux badan oo udgoon way ku dul degtaa. Meel sonkori taallo oo wax macaani yaallaan way ku dul degtaa. Udgoonka iyo carafta maanta haddaad meel shiniye maxay ahday degan tahay aad soo marto, adigoo cadar caraf badan uu kaa soo uraayo ama barfuun caraf badan uu kaa soo uraayo, shinidaasi kaama haraysa, maanta o dhan waa ku dabagelaysaa. Maxay ku haysataa? Ubixii udgoonaa oo quruxda badnaa oo ay ku dul degi jirtay ayay ku haysataa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba noole ee Ilaahay wada abuuray, waa xasharaad. Maxay ku kala duwan yihiin tiqsiga iyo shinnida? Waxay ku kala duwan yihiin dareenkooda iyo fikirkooda ayaa kala duwan. Midna wuxuu dareenkiisa iyo fikirkiisa ku jihaysan yahay wixii xun oo dhan, midna waxaa dareenkiisa iyo fikirkiisa iyo noloshiisuba ay ku xiran yihiin wixii carfoon oo wanaagsan oo macaan xaggiisa. Marka yaanan ka aqli yaraanin xayawaanka yaryarka ah, yaanan ka aqli yaraanin shinnida iyo macaanka iyo uduga iyo wanaagga ay mar walba jeceshahay, oo yaanan la mid noqonin tiqsigii ama bahalka la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira xasharaad kale oo la yidhaahdo, qofba sibuu u yaqaanaa, lahjadaha Soomaaliga way kala duwan yihiin. Doorshaan, yaa doorshaan yaqaana? Doorshaan Soomaalida qaarna waxay u yaqaanaan xaarwalwaal. Doorshaanka iyo xaarwalwaalku waa sida tiqsiga, maruu saxaro meel taalla intuu soo kuuskuuso u gadgadiyo iyo waxaas unbaa lagu arkaayo, laguma arko meel wanaagsan iyo meel carasan ah iyo meel fiican iyo meel udgoon midna laguma arko. Waa wuxuu la mid yahay tiqsigoo kaluu la mid yahay. Marka walaalayaalow, ha noqonina sida tiqsigii, fikirkiinuna yuu u shaqaynin iyo dareenkiina sida tiqsigoo kale, dad wax xun oo kasta ay ku dhan yihiin kana fakara waxa xun, adduunyadaba dhinaca xun un inay u xaliyaan raba. Fikirkiinu ha ka dheeraada intaas. Waxaa la qaatay inaad sida shinnida udgoonka iyo quruxda iyo maxay ahday macaanka aad fikirkiinu noqdo. Maaha sida shinnidii inaad flower ku degdegaysaan oo aad maxay ahday wax macaan uun cunaysaan inaan ula jeedo, laakiin in fikradiinna ay ku salaysnaato dhinaca wanaagga, inaad wax walba oo aad aragto aad wanaag maaragtay ka raadiso ee aadan xumaan ka raadin. Dadka qaar ayaa xalka caqabada qabataa ama dhibaatada soo wajahdaa waxa ay ka dhex raadiyaan si ay xal u heli lahaayeen samaantay ka dhex goobaan xalka. Dadka qaarna samaantii oo taagan hortooda ayay waxay ka dhex raadiyaan wax xun inay ka dhex raadiyaan. Samaantii ayay waxay ka dhex goobaan xumaan bay ka dhex raadiyaan. Samaantii faagfaagaan, markaasay waxay ka dhex raadraadiyaan wax xun oo ay kasoo dhex qaban karaan, xataa ha la ekaato quraanjada tan ugu yaryar ama xabad sonkor ah ayay waxay oo xumaan ah ayay samaan miran oo meel taagan ka dhex raadinayaan. Waa ayaan daro, waa iimaan la'aan, waa fikir xumo, waa dhaqan xumo, waa adduun iyo aakhira beel. Markaa waxaan rabay barnaamijka ma rabo inuu intaa ka badan uu noqdo dheeraadee, waxaan idinkaga digayaa asxaabay Soomaaliyey, mar walbaa xalka aad raadinaysaan ha ahaado xal aad samaan ku raadisaan ood samaanta ka dhex goobtaan, ee yaanan xalka aad wax ku cabirayso, miqyaaska aad wax ku cabirayso iyo xalka aad raadinaysaa Yaanu noqon mid samaanta aad xumaan ka dhex goobto oo aad ka dhex raadiso si aad xumaantaas ugu taxalluqdo oo wax walba aad xumaantaas ugu cabirto. Maskaxdaadu ha ka weynaato xumaan ee ha u maxay ahaaday gudubto samaanta, inay mar walba xal kasta oy raadinayso samaanta ka dhex raadiso. Taas ayaa adduun iyo aakhiro taam ah oo waafiya lagu heli karaa. Horumarka qofka bini aadanka ahna taas buu ku dhisan yahay. Ee qof noloshiisoo dhan ay ku taxalluqdo xaasidnimo, xiqdi, xan, wax daran oo dhan, noloshiisu adduunyadana waxba ma samaynayso macno ah, waayo asagaaba naftiisa cunayo, xaasidnimadiisii ayaa dib u dhigaysa, aakhiradiisana wax uu liibaanayo malaho, adduunyadii waxba sooma shaqaysanin samaan ah. Marka Ilaahay ha nagu daro kuwa dhanka san u fakara, Ilaahay ha nagu daro kuwa xalka ka dhex raadiya samaanta, ee Ilaahay ka hoos nagama dhigo diqsiga iyo. Ugu dambayntii, gunta iyo gunaanadka, ha noqonin sida diqsiga ama tixsiga oo kale in aad wixii xunba aad dul saarnaato oo aad xagga xun u dhaqaaqdo, ee noqo sida shinnida oo kale, aragtidaadu ha dheeraato, waxna ka raadi oo irsaaqad ka goob samaanta, uduga, wanaagga iyo wax walba oo waxtar naftaada iyo nafta aadanaha kugu xeeran u leh adduun iyo aakhir. Barnaamijkan mid lamid a asxaabay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaaddiinada Eebe ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Mahad Ilaahay baa leh, ka sokowna idinkaa leh sidaad iila socotaan iyo daawashadiina qiimaha leh, waan idinkaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.